Laakiin waxay noqotay arrintaasi arrinaan sidii Soomaali ka filaysay arrin aan ahayn, ama Soomaali maslaxadeeda iyo danteedu ay ku jirtay. Waxay isu beddeshay arrintii 91-dii qarannimadii Soomaaliya ku burburtay, arrintaasoo ahayd arrintii mabaadi'dii USC ay ku shaqaynaysay. Waa arrinta Soomaaliya qaybna siliga Kenya lagu shubay, qaybna ay badaha qaxooti badaha ku leedeen, qaybina ay shanta qaaradood oo caalamka u kala carareen. Waxaa wixii ka dambeeyena waxay ahayd afkaartii ay la timid jabhaddii USC oo ahayd dadlayn, daldhac, daddhac iyo dalfurash. Waxaad moodaa, walaalahaya, weli inaysan marka caqligaa ka tanaasulin. Waxaanu islahayn caqli baa u kordhay, siliga Kenyay tageen, halkaanay ku soo duuleen oo dadkan dhib badan baa kala dhex martay. Galgaduud bay ku duuleen, meel walbay cagta mariyeen, Baydhabay mariyeen, aakhirkii waxay isugu soo urureen guryahoodii. Waxaan islahayn marka caqli baa u kordhay, Soomaalina waa u danaynayaan, iyana waa danaysanayaan. Waxaa la yaab noqotay marka waxa Mudug iyo isku sidkay Galgaduud oo Hiiraan iyo Galgaduud isku sidki waaye, oo Hiiraan iyo Jowharna aysan haddeer weli maamul u lahayn. Reer Mudug oo aan wax isugu darsanayn oo arigoodu kala soocan yahay oo aan isku sumad dhigan na laleeyahay waa isku khasbantihiin oo annagaa wax idiin yeerinayna. Hadda dadka laftiisu inuu taariikhda iyo dhaqanka dib u raacay ahayd. Dad wax loo yeeriyo la damciyo, dadaan la damcin baa jira. Walaalahaya, inaanu sharaf ku wada noolaanaanu annagu jecellahay. Deegaankoodana saaka duulaan kuma ahin, kuma haysanno, jiritaankoodana ma inkirsanin. Laakiin hadday iyagu hadda ku tashadeen, intay isu tageen, ama Sacad ha noqdeen ama Habargidir ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeene, intay isu tageen oo halkaa ku shireen inay yidhaahdaan Daaroodka Galgaduudeedna annagaa lahoo, sida Somaliland ay u yidhaahdaan Hartiga Bari annagaa Ingiriiskii nooga tegoo aan ka dhaxal. Qoladaanina afkaysan weli ka oran, malaha waxay qabaan Talyaanigii inuu iyaga ahaa, Talyaanigiina ay naga dhaxleen. Laakiin waxaa ka maqan Talyaanigu dadku dalka ugu yimid.